Shirakan dad baan meelaha ka maqlaayay, waxaa ka soo bixi doona uun eedayn iyo cataw. Ma aha annagu hadda safar umaana soo gelin inaan cid eedeyno. Haddaan eedeynayna, anagu halkaa joognaa eedeyn lahayn. Shirkan waxaan rabnaa inay ka soo baxaan wax la taaban karoo lagu shaqeeyo. Waktigaas nagama go'o inaan annaga dad eedayno oon meelaha fariimo uga dirno. Wax saxaan rabnaa haddii Ilaahay idmo. Diyaarna waan u nahay kaalintaan leenahay inaan qaadno. Waa mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Buluug uga marinaysa awoodada ay magaalada Muqdisho ugu soo koomatay. Nin anu mid baan kuu sheegayaa, aniga wiilka ii talin karaa oo anu aan ogolahay inuu anigoo wiil mataqaana reer Puntland ii taliyo waa hal qof weeye. Aniga halka qof oo ii talin karaa waa qofka deegaanadiisu ay xor yihiin. Dhulkaaga adu waxaad geyn kartid, dhulkaaga adu waxaad ka samayn kartid baad aniga ugu noqon karta. Anu haddaan maanta Soomaaliya madaxweyne ka noqdo, Boosaaso iyo Garawe iyo Gaalkacyo iyo Qardho iyo Bayla iyo Xaafuun iyo Isku Shuban, deegaanadaasaan ka soo jeedaa. Hadday doorasho qof coda noqoto, waa geen karaa. Dhul layga haysto, argagixis haystaa iyo dhul isbaaristayaal haystaa maaha, waa geen karaa. Nin Soomaaliyeedna inaan u taliyo waa ogol yahay. Laakiin aduu Masaajid Cali Guduud iyo Aadan Yabaal iyo Masagawaa iyo Budbud iyo mataqaana Ilaahu beerkaadan beenla, deegaanadaas oo dhan aan kuu sheegayo waa deegaanada uu ka soo jeeda Xasan Sheekh Maxamuud, gaar ahaan deegaan Abgaal. Cawadaasaan kula hadlayn wiil yaroo eelay ah baa haysta. Adigu marka meel aad geen weydo aan dhammayn, Daawud.
Daawud. Soo gabagabee.
Taasaana kusoo gogoynaya. Adigu meel aad geen weydo doorasho qof iyo cod ah, wallaahi oo bilahi tolaa baan anigu kaaga yeelin. Hadda shirakan anagu magaalada Kismaayo ku qabano waa hordhac weeye. Bisha shanaad 15-keeda, bisha shanaad 16-keeda habeenka hadday noqoto oo aad fiilada kusii jirtid magaalada Muqdisho, aad ka arki doontaa indhahaaga waxa ku dhaca. Anaa hadda kula niyo, waayo hadda dad badan baa waxaan ujeeda dhahayaa Xasan Sheekh Maxamuud maalatago Muqdisho lagu shiro. Dee Muqdisho weli xilkiisa muusan dhammaan, 5 bilood ba u harsan. 5 bilood kadib magaalada Muqdisho isku wareysan doonaa. Waxaan dhex istaagayaa gobolka Sanaag iyo Sool. Ni horta gobolka Sanaag iyo Sool taasaan ku gabagabeynaa. Gobolka Sanaag iyo Sool xildhibaanada sanadka ka imaan doona waxaa lagu soo dooran doona magaalada Garawe, waxaana soo magacaabi doona xildhibaanada soo dooran doona oo saxiixooda ay ku imaan doonaan Garaad Jaamac Garaad Cali iyo Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan. Magaalada Garowe laga soo xuli doona. Haddii lacala ay dhegeyso ay dhacdo in magaalada Laascaanood niman jabhada laga xulo oo magaalada Muqdisho tii salad lagu qaado la geeyo, waxaa ka dhici doonta tii ka dhacday waqtigii doorashada hadda ugu dambeysay Xasan Sheekh Maxamuud soo baxayay. Xildhibaano Mareexaana waxaa lagu soo doortay Ceel Qaalow oo 16 xildhibaana oo Farmaajo uu soo doortay. Meesha baarlamaanka soo fariisteen dharbaaxa looga saaray, waxaa la qaatay xildhibaanada uu soo doortay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Saasaana dhici doonta insha Allahu tacala. Waan ku salaamaya.
Waayahay, walaa shaashada ma garaaca, waga yara madowdahay qoodhii iyo xeradii. Bal ii gargaraaca, ii gargaraaca. N onay masiidkii baa qofka ii muuqda. War waayahay, Wisil Boyow, bal soo dhawow, bal shirkii. Ha, war Sayid, welcome back, welcome back. Inaad Wisil Boyow, bal soo dhawow shirka iyo ajadahan ayaanaan ka bixin. Wixii iska tubaraac waa tubaraac, cayda naga daay siida.
Haa, niyahow, anugu horta mataqaanaa kulley beelaha isbuubsanaya ayagay u taallaa. Anugu kulley waxaan taaganahay nin shirkaas horta maanta waa dhacay, awalna waa dhici jiray. Sida caadigana waxaan leenahay kulley xisbigii dadkii meesha isku tagay waxbay soo doorteen. Aragtida meeshaas iga soo baxday marka waxay ila tahay iyo codadkii aan daawanaynay kulley nin anugu waxaan u arkaa sanadkan hadday tahay nin oo madaxtinimo halkaas ii taalla. Qabiilka raba ha isqabsado, qabiilada Soomaaliyeed ma cayrayo, qabiil aflagaado gaara u waxaynayaa ma jiro, qabiil walba alays baa lahay. Sanadka soo socda nin anu nin Habargidiraha madaxweynaha Soomaaliya rabaa, buuq kale ma jiro. Qoladii ama buuq aa ku helna ama faataxaha lagu helo.
Musharaxaaga noo raaci, bilaa caleyk, Wisil Boyow.
Haa, laba musharax kala dhicina wata. Haa, beelaha Soomaaliyeedna way isran yihiin. Laba musharax oo kala dhicin baa wata sanadkaas. Sanadkii buuqa maahan, buuq in badan baa wax kusoo
Musharaxa Habargidir, musharaxa Habargidir waa kee?
Bismillah, musharaxa weyn ee Cabdiraxmaan Cabdishakuur ee cabqariga, musharaxa la yidhaa Rooble, badbaadiyihii qaranka ka badbaadiyey, badbaadiyihii qaranka ka badbaadiyey. Laba musharax ee aan kala dhicin hataa waa kala dooro la ahay. Waxaan leeyahay anuu marka waxaan leeyahay niyahu wixii buuq ahay sanadkan in badan baa buuq kusoo jirna, ma gelayna sanadkan. Sanadkan waxaan leeyahay labada musharaxa Soomaali u dooran, Soomaaliya kala doorta sida Cabdiqaasin iyo Inacaddu u kala dooran jirteen. Buuqa kale ha isku dhammaado. Waxaan waa taariikh qoran. Sanadkan labadaas nin baa la kala dooranaya, qof walbaa taariikhiisu soo qaadanaya. Laba Soomaali meel intay iskugu tagtay ayay labadaas nin kala dooratay. Sanadkanna Rooble iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur ninkii idin roon doorta. Wixii kale oo beel Soomaaliyeed caydeed iyo aflagaadadeed waxa lagu keenayaa ma jirto. Shirkaasna nin waxaan leenahay wabilaahi towfiiqaan leenahay. Qoladan filada ku jirtana waxaan leenahay, qoladan filada ku jirtana waxaan leenahay sanadka soo qoladan filada ku jirtana waxaan leenahay, ha filada ku jirtana waxaan leenahay.
War ilma adeereeyow, shantaan 5 bilood baa u dhiman, shantooda biloodna waa dhammaanaysaa, kadibna dadkaas bay la mid noqonayaan. Wax ay intaas dheeraanayaan ma jirto. Gruubka hadda kala taageeraya marka waxaan leenahay kolley gruubka hadda fillada gruubyada taageeraya, waxaan idin leeyahay war waxaa idkaga tala roon inaa kuwa bannaanka jooga raacdiin oo aad soo raacdiin dadkiina siyaasaddaas aa u soo baxdiin, qabiilada aa musharaxyada wadano. Waxaa idin leeyahay bilaa calaykum, soo diyaar garooba, bannaanka u soo baxa. Qolooyinkan hadda cusub oo bannaanka taagan baa kuwa filada geli doona noqon doona. Waana idiin sheegay arrinka Kismaayana. Waxaan leeyahay anuu guul baa ka soo baxdaa leeyahay. Dadkaas hadda intii meesha jir laysku tegey, laysku afgartay, hadda kolley waa heshiisiin iyo qolo walba si wax loo kala iibsan kara iyo suuqa xaggaa suuq baa ka furnaay, suuqa waxa suuqa jidaalkaa ka furnaay. Marka suuqaas baa wax lagu kala iibsanayey. Wabacdeen wixii la kala iibsan kara la kala iibsaday, wixii wax la kala raadsan kara wax laga raadsay. Calaahiya xasil waxaan u arkaa inuu suuqaa suuq dhacay ahaa, suuqii jidaalka dhacay oo adiga Janawari iyo cayaartooyda la kala gataa dhacday. Suuqa weynihii ee xagaaga waa dhiman yahay kaasi, kaas ayaa noo dhiman, halkaas baa ku tartami doona. Haddana is afgarashay iyo ummadda inay isisalaantay ahayd. Wax kaloo hadda oo dhibaa jiro maanta filada dad ku duulaya oo aragti duulaana ku qaadaya ma jirin, dagaal mataqaanaa beela isku qaadayaan ma jirin, afkaa wax layskaga sheegayay, xilkaa waa soo gabangabo, aragtida noocaasay ahayd, ma jirin. Marka dadka Soomaaliyeed ayaa cufi iyo nacayb iyo balaayo iyo loo kala abuurin. Waxaana leeyahay shanta bilood ee soo dhamman u malaymayo inay Muqdisho iyo meel kale iyo midna ka dhacay. War
Maya, niyow maya, khadka macnaha waxa weeye waa uu ku dhadhaya shaashadda xooga guraaca ama riboos iyo dhah waayahay. Wasiir iisoo gabagabay, iisoo gabagabay ugaas.
Daawud waa idin salaam.
Ha, maya, saa kuu keenaya landheere. War sayidka iyo khayrow iyo khayraba soo dhawaada, nin halkaa ka jiido. Kolley de waa iska siyaasad. No afatec waxa weeye afateka ma samaynayno. War khayrqaba soo dhawow, mase shaaka waa soo horreeyey.
Haa, waa dhowahay, waa ku salaamaya. Garaad miyaa iga horeynaysid, Caliw?
Maya, anaa ka horay, anaa
War adigu maba ku inaad barukaadi ninka. Bismillaahi raxmaan, war garaad.
War kuma dheeranayna guutagalda, anaga kaa horeyna.
War inaad waa kaa horreeye, muud gal inaad muxuu qofka
Garadiida meel baa yarga war labadeeda.
Haa, deme waadii aamusay qaadaan ba kugu yidhi.
Ha, thank you naadir gacli, aad baa.
Dee labadan anaa ka horay, Daawudow, maxaa dhahay?
Jaako waa ku imaanaysaa.
Ma,
Waa ku imaanaysaa.
Labadii adaa ka hore waa ku imaanaysaa maahane labada eray.
Waraadha meesha hilib lagu qaybsan maayo, muud naga gal midkaan saaka u qaadata muud naga galniyo.
Inaad hormaya kelmaddaas horanaya badan ba maysa.
Hade waa aadaniya awalba waa kaaga tagay qolkaaga, orod. Salaamu calaykum.
Ma wardaa daa wiilka daa.
Warna.
Inaad qaado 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 weeye qaado. Riya ilaahay jarada.
Ninka ogaadeen kay maahan, maxaa werisay ninka?
War halla maahe, halla maahe, mudi gala. Bismi illaahi araxmaani araxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah sal alay wasalam.
Laakiinse markaad.